Waa tahay daawadayaal, haatana dhinacayga waxaa taagan Marwo Luul Axmed Cismaan, waa ambasadoorka ama waa safiirka Somaliland ee dalkaasi Canada. Waxay ku sugan tahay magaalada Berbera, islamarkaana waxaanu ku sugannahay munaasibadda xidhitaanka tababarka wakiilada Somaliland ee dalalka caalamka ee ka socday muddo 7 cisha magaalada Berbera. Luul baan soo dhaweynaya. Waxay ku hadlaysay haddeer talana afka safiirada. Waxay nooga warrami doontaa tababarkan iyo qiimaha uu ku fadhiyo iyo waxyaalaha keenay xilligan in tababarkan la qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Luul Axmed Cismaana, sidaa ay sheegtay, waxaan ahay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Canada. Tababarkani wuxuu ahaa tababar ma ahayne, aqoon kororsi buu ahaa, isku imaasho safiiradu isku wada imanayeen, wasaaradda iyo safiiradu ay ku wada xaajoonayeen sidii hore loogu marin lahaa ixtiraafka Somaliland iyo howlaha la xidhiidha, maalgashi iyo wixii lamida dalalka kale aanu joogno laga keeno. Markaa safiiradii dibadda joogay oo dhan waa wada joogeen. Khubrooyin badan oo brofeseero jaamacado waaweyn dhiga na way kasoo qayb galeen, ilaa dhowr iyo toban ahaa. Marka waxaan dee waddankunbaa lagu horumarinayay aqoontiisa iyo horowdhigiisa iyuun baanu ka tashanaynay. Imaanshaha wakhtigan uu kusoo hagaagayna waqti waa wakhtigii Ilaahay qoray. Wasiirku wuu cusub yahay, wasiir ku-xigeenkiisu wuu cusub yahay, DG-gu wuu cusub yahay. Marka waxay ahayd isbarasho iyaga laftigooda inaanu isbaranno, iyagaa hindisaha lahaa, filayna inay dadku isku yimaadaan oo ay isbartaan, xaajana wada galaan Somaliland sidii arrimaheedu hore ugu socon lahaayeen iyagoo ka midaysan.
Luul, waxaad tahay safiirka Somaliland dalkaasi Canada. Waxaad nooga warantaa Somaliland iyo Canada xidhiidhka ka dhexeeya.
Somaliland iyo Canada xidhiidhka ka dhexeeya waa xidhiidhka adduunka kale iyo Somaliland ka dhexeeya. Waa dad badan oo jaaliyadda Somalilandina waa ku nool yihiin, waana lagu aqoonsan yahay. Oo dee aqoonsi markaan idhaahdo, aqoonsi dee ay iyagu ina xil saarayaan oo ay noo ogol yihiin gooni iskutaageenna ma aha, laakiin wax alla wixii safaarada ku howlgeli lahaayeen, dal la yaqaanaa wixii uu ku howlgeli lahaa wax lamida ayay ogol yihiin, waanayna taageeraan. Ummadda kale iyo United Nationka kale unba iyaguna ka mid yihiin. Dhibse kuma qabno. Jaaliyad badan baa ku nool oo aanu filayno inay wakhtiyada soo socda ayagoo qudhadoodu inay baarlamanka ka qayb noqdaan. Dee waa sidaasuun.
Adiga iyo marwo kale ayaa ka mid ahaa safiiradii Somaliland dalalka caalamka maanta caawa halkan ku sugnaa tababarku ama aqoon isweydaarsigaasi usoo xidhmay. Sawirka guud marka la eegayo, aad baa tirada safiirada haweenka u yaraayeen. Maxaad codsanaysaa?
Horta waa run oo laba ayaanu ahayn. Saamiya iyaduna waa ku cusub tahay, horteedna inan kala ahayd. Mar walba laba un baanu ahayn. Waxaanu rajaynaynaa, sida caalamkuba naga codsanayo oo uu nagu waaninayo, in aanu ka mid noqonno kootaha dumarku au intaa ka kordho oo ay dee dumarka lagu soo kordhiyo diblomaasiga.
Aad bay umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Marwe Luul ama Ambasador Luul, ambasadoorka Somaliland ee dalkaasi Canada. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.